Shirkan maalgashiga Somaliland ee lagu qabtay magaalada London ee dalka Britain waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo maalqabeenno ka socda shirkadaha waaweyn oo caalamiya, kuwaasi oo si weyn adduunka looga yaqaano. Waxaana shirkaasi ka qayb galay wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen marwada madaxweynaha, wasiirada arrimaha dibadda, madaxtooyada, ganacsiga, qorshaynta, beeraha, tamarta iyo macdanta, wasiiru dowlaha maaliyadda, safiirka Somaliland, afhayeenka madaxweynaha iyo mas-uuliyiin ka socday dalka Britain, aqoon-yahano reer Somaliland oo dhinaca maalgashiga iyo shirkado caalamiya oo Somaliland laga leeyahay. Madaxweynaha ka hor waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis, iyo wasiirka horumarinta Afrika u qaabilsan dalka Britain. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay ka warrameen shirkani muhiimadda Somaliland uu leeyahay iyo sida ay uga soo wada shaqeeyeen labada wasaaradood ee arrimaha dibadda ee dalka Somaliland iyo dalka Britain. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, ayaa khudbaddii halkaasi uu ka soo jeediyey oo ahayd khudbad af Ingiriisiya, waxa uu madaxweynuhu si qoto dheer uga warramay marxaladihii ay Somaliland soo martay. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu sheegay in Somaliland ay ka jiraan fursado maalgashi oo ballaadhan, kuwaasi oo maalgashadayaashu ay ka helayaan wax walba ay u baahan yihiin.
It has many unique features which few know about. For example, it has benefited from peace and stability for over 23 years. Bundles of cash and valuables can be left in the middle of a busy market in its capital without fear of theft. Successful, peaceful and democratic elections have been held to elect parliamentarians and presidents. And this is just the tip of the iceberg.
Waxaana madaxweynaha Somaliland uu sheegay in xilligii talada dalka loo doortay ee 2010-kii xukuumaddiisu ay ku guulaysatay in beesha caalamka ay ku yeelato saaxiibo fara badan, maalgashi ballaadhanna lagu samaysto dalka, taasi oo ay tanna ka mid tahay, buu yidhi, shirkan maanta la isugu yimi horumarka Somaliland ay ku tallaabsanayso intii xukuumaddiisu ay talada dalka haysay.